وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa Masjid Arawda inaan mar kale isugu nimaano. Waxaan u malaynayaa waxaa isugu keen dambeysay sanad ka hor mise 2 sano ka hor, mar aan masjidka halkaan aan ku qabannay saamaynta uu ku leeyahay drugska dhallinyarada. Saasaa isugu keen dambeysay baan u malaynaya. Caawa insha Allahu tacaala marka muxaadaro kale oo ku soo dhow muxaadaradii noocaas oo kale ahayd insha Allahu tacala waan geli doonaa. Aniga magacayga waxa le Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan filaya inaynan ku cusbayn Boosaaso. Ragga generationka dhallinyarada hadda soo kacay waa laga yaaba inaan isku cusubna, laakiin ragga Sheekh Cajab iyo Sheekh Maxamed Cabdullaahi iyo ragga la midka ah, Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo raggaas iskuma cusbin, iyo Boosaasaba iskuma aan cusbin. Sida Sheekh Ciise uu sheegay, aniga takhasuskaygu dhowr in fact buu isugu jiraa. Fulay waa dadka qaar baa qoryihiisa badsada, fulay waa qoryo badan yahay. Dhowr wuxuu isugu jiraa. Sayniska takhasus baan u lahay, khaasatan chemistryga, oo 15kii sano u dambeeyey aan ka dhigayay ama research ku sameynayay Yurub iyo Middle East. Ingiriiska ilaa dhowr jaamacadood baan macallin ka ahaa oo hadda aan ku dambeeyey 5tii sano u dambeysay. 5 sano ka horreysay mar Sacuudigan iyagana joogay. Cilmi baaris fara badan oo sayniska ah, ilaa 30 cilmi baaris oo caalamka jaraa'idkeeda lagu nashriyey ayaan ama aan gaar u lahaa ama aan ka qayb qaatay oo hadda la soo xigto jaraa'idka sayniska qaar ka midaba. Waxaan u ahay reviewer waxa la yidhaahdo, ama dadka markii cilmiga la nashrinayo iyagu taxqiijiya ama celiya ama aqbala ama waxa la midka ah, reviewer baa la yidhahdaa. Marka haddii aadan hore aydaan u arag qof scientist ah, waxaan u malanaya caawa nasiib baad u yeelatay inaad aragtaan qof scientist ah. Scientistnimadu ma aha wax kalaa ma aha, okay? Taa marka waa takhasuska koowaad. Takhasuska labaad, sida halkan ka muuqata, MBA, waa Master of Business Administration, oo ku saabsan takhasus businesska ah, oo hadda sanadihii ugu dambeeyey aan sameeyey, iyo chartered management wax la yidhaahdo, oo ah in qofku uu chartered ku noqdo managementiga iyo maamulka. Isaguna waa takhasus kale. Takhasuska saddexaadna waa takhasuska wadaadnimada. Kaasina waa oo qaab xereed ah, aan ahayn qaabki maaragtay jaamacado iyo looga soo baxay. Waxaa iigu dhoweyd inaan Jaamacata Dimashq adab alcarabi, kaas unbaa iigu dhowaa, oo isagana runtii aanan dhammaystirin, laakiin dhowr sano aan ka dhigtay adab alcarabi, marka laga reebo xalaqaadka masaajidada iyo waxa la midka ah. Intaas marka waa sharaxaad ku saabsan anigu shakhsi ahaan. Mowduucan caawa marka ahamiyad gaar uu leeyahay, sababtoo dhallinyaro fara badan oo aan aqoonta aada u dhexgelin ayaa laga yaabaa in loogu sheekeeyo sayniska iyo diintu waa iska soo hor jeedaan, ama saynisku wuxuu burinayaa diintii buu burinayaa, ama xaqaa'iqii cilmiga ahaa ee saynisku ayaa waxay ka soo horjeedaan Qur-aanka, khaasatan marka laga hadlayo bini aadamku meeshuu ka yimi ama noloshu meeshay ka timi, adduunka caalamku meeshuu ka yimi. Waxaan filaya iskuulaadka waxaa lagu dhexleeya Big Bang, oo ah meeshii adduunkan uu ka bilowday. Waxbaa qarxay, waxaa markay qarxeen bay haddana cirkii iyo dhulkii iyo waxay noqdeen, yani maxaan ku rahda, xidigihii iyo waxaasoo dhan bay noqdeen. Bini aadamkii waxbaa iska bilowday. Wixii markuu iska bilowday waxyaalo badan buu noqnoqday. Kadib bini aadam baa soo baxay, waxaa soo baxay daanyeer, waxaa soo baxay maroodi, waxaa soo baxay waxyaalo kale. May muhiim ah. Marka waxa noocaas oo kale ah hadda rag dhalinyaro ah waqtiga hadde waxaan ku talagalsanaa ilaa adigu saacad iyo bar insha Allahu tacala, haddii Ilah yidhaa, haddii aanay problem kale uusan jirin. Hadda rag dhalinyaro ah oo maalin dhaweyd Facebooka dhowr dhalinyaro waxaan arkay aada uga doodaya saynisku inuu burinayo Qur-aanka waxyaalaha ka mida, ama dadku meeshuu ka yimi iyo wax la midka ah inuu saynisku burinayo. Si gooni aan marka ula xiriira waxaan idhi, "Maxaad idinku maxaad barateen horta?" Waa dhalinyaro Soomaali ah. Waxyaalaha marka cajaa'ibka waxaa ka mid ah dhalinyarada nin ka mid ahi wuxuu yidhi, "Anigaa waagii hore waxaan ku doodi jiray," wadaad buu ahaa, oo wuxuu ku doodi jiray waxyaalahan aan baari jiray oo evolutionka iyo tadawurka iyo waxaasoo dhan baan burin jiray, oo waxaan odhan jiray Qur-aanka ka xoog badan, laakiin hadda waxaan ku qancay cagsigii baan ku qancay. Nina raggii kalena waxay ahaayeen rag yidhi, "Waaba ku garanaynaayo maalin baa annagoo dugsi sare dhiganayna, form four ah, Adigoo ka yimi Sacuudiga waagan ka shaqaynayay, inta aad ka timi baad noo jeedisay darsi sayniska ku saabsan, nana wacdisay. Waa dhallinyaro marka yar yar oo iskuul hebel baad noogu timi. Dhowr qof oo ka mid a nimankii baa yidhi, "Iskuul hebel baad noogu timi, waa ku garanaynaa," bay dheheen. De haddiiba 2 sano, 3 sano ka hor aad form four ahaydeen, maxaad isu shidaynaysaan? Horta ma wax barataan? Yani masaafo dheer baa idinka horeysa. Markaad wax soo barataan oo aad cilmi si fiican aad u barataan sayniska iyo cilmigii kaleba, markaas baad ku doodi kartaan in waxaan isburin. Lakin wax meelaad ka soo akhriday. Dad waxaa jira hadda caalamka la yidhaahdo atheism militant. Atheism militant waa dad iyagu maleeshiyaad yani sayniska ka dhigta hub oo ku dooda inaysan diimuhu jirin, sayniskiiba hub ka dhiganaya. Waxaa ka mid ah Richard Dawkins. Hadda asbuuc ka hor buu BBC da laga wareysanayo buuggiis ugu dambeeyey uu daabacay, le Outgoing God, oo ah Ilaaha Galbaday, saas oo kale buuggiis ugu dambeeyey. Buug hore wuxuu leeyahay God Delusion, oo ah yani khuraafada Ilaaha, wax noocaas oo kale ah. Nin kaloo le Hitchens Christ, nin la yihahdo The Universe from Nothing. Yani rag badanoo noocaas waxaa jira iyaga shaqadooda aysan ahayn science inay yani horumariyaan ama ay ka shaqeeyaan, laakiin diimaha la dagaalamaan, diimaha inay kula dagaalamaan magaca science inay kula dagaalamaan. Okay? Rag noocaasaa jira. In fact, marka dhalinyaradu ragga noocaas oo kale inay YouTube-kooda dhegaystaan, isagoo aan wixii xaqaa'iqdii iyo kala saari karin wixii aan xaqaa'iqda ahayn, marka ay ku saamoobo, ay saamayn ay ku yeelato, saameyn ay ku yeelato. Marka mawduucan in la fahmo waa muhiim jiddan. Insha Allahu tacaala waxaan tusaalayaal ku soo qaadi doonaa qadaayad xasaasa oo ay ka mid tahay ilmaha iyo siduu u abuurmo uurka caloosha iyo waxyaalaha la midka. Dhinacyada qaarkood waxaa laga yaabaa wadaadada nafsigooda inaan isku dhacno, oo wadaadada nafsigooda waxyaala ay u qabaan inay tafsiirku sidaa yahay, tafsiirka aayaadku inuu sidaa yahay, ama axaadiista qaarkood macnahoodu inay sidaa yihiin, inaysan sax ahayn, inaysan sax ahayn. Lama ogtahay laba xaqaa'iq hadday jiraan, xaqaa'iq Qur'aanku uu sheegay iyo xaqaa'iqa saynisku aslan iskama hor imaan karaan hadday labaduba xaqiiqo yihiin. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood inay jiraan waxyaalo loo ekaysiiyey xaqiiqo inay tahay, laakiin aan xaqiiqo ahayn, oo tafsiir khaldan la saaray. Markii tafsiir khaldan la saaro, qofkii waxaa u abuurmaysa xaqiiqo aan xaqiiqo ahayn baa u abuurmaysa. Markii waaqicu uu ka hor yimaado, waaqicu ka hor yimaado. Hadda soo ma jiraan dad aaminsan dhulku inuu fidsan yahay? Soo ma jiraan? Waida alardu muddat intay ku fasiraan dhulkii baa fidsan, dhulku kurawi maaha. Xaqiiqada jirtaana waxay tahay, oo hadda la ogyahay aan cidi inkiri karin, dhulku inuu kurawi yahay oo uu galoob yahay. Qof baa marka aayaddii wuxuu ku fasirayaa, waxaa laga wadaa aayaddan dhulku waa fidsan yahay oo kubad ma aha baa laga wadaa. Qof baa marka xaqiiqa wuxuu ku fasirayaa in isku wareegga qoraxda iyo dhulka, qoraxdu ay tahay iyadoo dhulka ku wareegaysa ama ka yar, ama ka yar iyo wax la midka. Yani marka tafsiirka mararka qaarkood baa problem uu ka yimaadaa dhinacaas. Marka wadaadada naftigooda laga yaabaa in laysaga dhaco oo ay iyaguna ay dhahaan, de saasaana weligay anagu arki jirnay oo wax loo fasiri jiray oo tafaasiirta qaarkood iyo shuraaxda qaarkood ay mareen, miyaanu khilaafi karraa, ay ka hor imaan karraa? Taana marka iyaduna waa hawl kale, insha Allahu tacaala. Idinku badan maya hadalka. Mawduucu saddex qodob buu ku saabsanaan doonaa. Ka koowaad wuxuu noqon doonaa general remarks, oo ah yani waxaan ka cudaaranayaa slideska ee hadda ka hor qolo kalean u diyaariyey, marka English bay ku qoran yihiin, meelo Carabi badan ku qoran ugu jira, laakiin de anigii Af Soomaali ku hadlaya, mushkilo ma leh. Yani sawiro iyo wax la midana waa idin tusin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan ku saabsanaan doonaa yani muqadimo guud iyo xaqaa'iq cilmiga ah iyo sidaas Qur'aanku uga hadlay xaqaa'iqa u cabiray ama u tilmaamay. Waana meesha ciwaanka guud uu yahay sayniska iyo Qur'aanka, sayniska iyo Qur'aanka uu yahay. Iyo ugu dambayntii oo aan gabagabo yar aan ku soo khatimi doono haddii Ilahay yidhaahdo. Okay, sayniska iyo Qur'aanku isku domain maaha, isku wax kama hadlaan aslan. Dadku yani waxay isku khaldayaan, diinta waxay leedahay waxay ka hadasho, mawduucay ka hadasho. Sayniskuna wuxuu leeyahay mawduuc uu khuseeyo. Waa laba kala mawduuc, soo ma? Marka xuduuday kale leeyihiin aysan ahayn inay isu gudbaan, inay isu gudbaan. Maalan diintu hadda kama hadasho kombyuutarkani seebuu u shaqeeyaa, diintu kama hadasho, xuduuddeedii maaha.
Sayniskuna waxaa jira su'aalo aanu shaqo ku lahayn oo marnaba aanu jawaab u heli karin. Sidaa daraaddeed in saynis loo adeegsada ay khalad tahay. Waa in marka xuduudihii la kala celiyo, soo ma? Yani hadda Qur-aanka iyo diinta uga heli mayno microphone-ku see buu u shaqeeya, see projector loo rakibaa, see computer u waxeeyaa, sidee baa nalalkaa loo shida. Waa technology iyo wax la midka ahi. Shaqadii diinta ma aha. Diintu wax ka weyn bay haysaa oo qof bini aadama sidii ruuxdiisa loo dhisi lahaa, sidii Ilaahays loogu xiri lahaa, sidii adduunkan u islaaxi lahaa. Diintu wax ka weyn bay ka shaqadeed maaha. Waxa kan waa wax aan macno samaynayn marka loo fiiriyo muhiimadda iyo ahamiyadda diintu ay leedahay. Marka isku shaqo maaha in diintii marka laga qaado majaalkeeda laga saaro oo majaal kale la geliyo, waa khalad, waana meelaha problem ka yimaado. Oo hadda alicjaaz alcilmi waxyaalo badan oo laga sheekeeyo, dadka icjaaz cilmi ku mashquulsan ay ka sheekeeyaan, sax maaha. Yani waa xaqaa'iqa qaarkood baa laga yaabaa in la luqun wareejiyo oo diintii wax aanay shaqo ku lahayn la geeyo. Sidoo kale sayniskii in booskiisa laga saaro, oo saynisku wuxuu leeyahay itus iyo taabsi iyo tijaabu u baahan yahay. Computerkan haddaan ku raahdo sibu waa shaqeeya, itus siduu u shaqeeyo, sida loo shido itus. Haddaad itusi kari weydo, waxaa leeyahay waxaa waxba kama jiraan. Waa itus iyo taabsi. Scientific method waxa la yidhaha jira. Marka sayniska la samaynayo method baa jira la isticmaalo iyo dariiqo xaqaa'iqda lagu gaaro bay leedahay oo la isku waafaqsan yahay. Sayniskoo dhami dadka ka shaqeeya isku waafaqsan yihiin. Marka majaalka saynisku iyo majaalka diintu, Qur-aanku, aslan isku majaal maaha. Laakiin waxaa dhici karta in xaqaa'iq saynisku uu sheegay in Qur'aankana laga heli karo. Maaha mawduuciisii, laakiin haddana waa laga heli karaa, iyadoo laga yaabo Rabbi subxaana wa tacaala inuu leey ku cibro qaata, in dadku ay ku cibro qaataan oo waxaad fiiriya. Yani mararka qaarkood cibro qaadasho darteed inay u soo gasho dhinaca, inay ka soo gasho waa suuragal, laakiin majaalkiisi maaha. Reference text book oo reference oo sayniska Qur-aanku maaha. Saa daraaddeed saynisku kama jawaabi karo masalan why baynu u jirnaa, waa baynu u jirnaa, okay, why adduunkani u jiraa, maxaa adduunkan loo sameeyey, muxuu u jiraa adduunku, dhulku muxuu u jiraa, xidigu maxay u jiraan, bini aadamku muxuu u jiraa, xayawaanaadku maxay u jiraan. Saynisku kama jawaabi karo, laakiin wuxuu ka jawaabi karaa wadnahaygu soo u shaqeeyaa, haddii caloosha layga qabto maxaan dawo cunayaa iyo waxa la midka ah. Yani waxyaalaha uu ka jawaabi karo waxyaalahaas, laakiin maxaan u jiraa kama jawaabi karo. Why are we here? Maxaynu u nool lahay oo u jiraa? Kama jawaabi karo science. Why waxa la aslan why su-aashaasi waa ku dhib sayniska. Wuxuu ka jawaabi karaa how it works, shaygaasi seebuu u shaqeeyaa, saynis waa ka jawaabi karaa, laakiin muxuu u jiraa kama jawaabi karo. Qoraxdu maxay u jirtaa kama jawaabi karo. Yani xidigu, dayixu muxuu u jiraa kama jawaabi karo. Laakiin imise saacadood bay ku qaadanaysaa qoraxda inay, yani dhulku inuu qoraxda ku wareego waa ka jawaabi karaa. Fact waa looya waa up to a fraction of a second baa la xisaabin karaa. Yani ilaa second yani jabkiis ayaa taa la soo saari karaa. Okay, ninkan hadda waxaa la yidhaahdaa Francis Collins, waa nin scientist ah. Waxa uu madax ka yahay hay-ad la yidhaahdo National Institute of Health ee Maraykanka. Wuxuu hogaamiye ka ahaa muddo 14 sano ah 20 jaamacadood iyo research center oo Maraykanka, Ingiriiska, Japan, Germany, France iyo China research laga samaynayo adduunka oo dhan uu ka qayb qaato international oo loogu talagalay waxa la yidhaahdo Human Genome Project, in la raadiyo dhammaan geneska bini aadamka oo dhan, in la ogaado ilaa 3 bilyan oo gene oo humanka chromosomeska ku jira in la ogaado, in la kashfiyo humanka oo dhan, yani in geneskiisa la taxo. Yani waxay qaadatay waqti aad u dheer, lacag aad u fara badan baa dowladahaas o dhan ay ku bixiyeen. 2003-dii ayaa la dhammaystiray. Waxaan filayaa xilligii waxaa xilliga 1999 waxaa madax ka ahaa Maraykanka Clinton baabaan malaynaya, soo mahay? Yani Clinton xilligiisi ayaa madaxweynaha ayaa projectiga furay. Ninkaa markuu madaxda u ahaa wala Francis Collins, ninkani wuxuu ahaa cilmaani aan diin lahayn, yani atheist buu ahaa, aan diin lahayn, diimaha aad ula dagaalama. Mashruucan sayniska wuxuu geliyey inuu Ilaahay rumeeyo, inuu diin qaato.
Dabcan dee diinta Islaamka ma qaadan, maca alasaf, oo dee Christian haddii uu diin waxaa ugu dhoweyd Christianity ama diinta Masiixiga. Laakiin mashruucii sayniska wuxuu ku bixiyey inaanu waxaanu iska jiri karin, in Ilaah sameeyey maahan. Muhiimadda waa halkaa, muhiimadda soconna waa halkaas. Yani diintiisu inay khaldan tahay muhiim ima aha. Waa scientist caalamka o dhan laga yaqaan, macruufa, international project hogaaminayey. In fact, markuu radinayo ninka hadda idiin sheegayo hore BBC laga waraystay, Richard Dawkins, buuggaa uu qoray wuxuu ku radiyey buug kaloo la yidhaahdo The Language of God, waa luuqadda Ilaahay, oo DNA wax lamida ku sharaxayo. Buugga hadda boorsadeeda waa ku jiray, inaan soo qaado way ku fiicnayd ragga qaarkood inay akhriyaan. Wiilaan dhalay oo ciyaalka kan ugu yar baa intuu pages ka akhriyey ayuu wuxuu, "Wallahi buuggaana waa interesting." Yani mar baan ka wada niqaashnaa oo aan ka doodnaa waxyaalahan oo kale ciyaalka. Marka ninkan wuxuu leeyahay sayniska iyo iimaanku waa laba shay oo istaageeraya, laba shay oo isbuuxinaya. Maaha laba mashruuc oo iska soo horjeeda maahana, waa laba mashruuc oo istaageeraya oo isbuuxinaya wey. Haddii mid walba loo daayo majaalka uu khuseeyo, la fahmo, isla markaana lagu ixtiraamo. Soo ma aragta? Sayniska haddii majaalkiisa lagu ixtiraamo oo la fahmo, iimaankana majaalkeeda lagu ixtiraamo oo la fahmo, waa laba mashruuc oo istaageeraya oo is enrich garaynaya. Warkaasi marka waa war saxa oo aan la inkiri karin. Okay, good. Waxaan rabaa marka inaan muqadimo yar idin siiyo oo ah sida ay u fakerayaan dadka iyagu diimaha la dagaalamo. In fact, cilmaaniyiin maaha atheismku, maaha secularism. Cilmaaninimadu waa qofki inaanu kala jeclayn inuu Ilaah jiray, inaanu jirin, qofkii diin wata iyo qof aan diin wadan aan kala jeclayn, isagu waxba ma aaminsana. Laakiin dadkan atheismku waxay kula jiraan dagaal, diimahay dagaal kula jiraan. Waa niman mashruuc wata, dagaal ku jira atheism oo mashruuc haysta. Dadkaasaan marka waxaan tusin doonaa afkaarta ay qabaan qaar ka midaan rabaa inaan wax idinka tusiyo. Waxyaalaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay shock ku noqoto dadka qaarkiis, laakiin insha Allahu tacala iska dulqaata. Masalan hadda Harvard waa jaamacadaha Maraykanka ugu waaweyn qaar ka mid ah. Ninkan kale wuxuu leeyahay mushkiladan hortaalla waxay tahay sidii dadka aan khuraafada uga saari lahayn iyo in ashyaada qaarkood lagu sharaxo inuu jiro supernatural, yani wax bini aadamka ka baxsan, isla markaana aan rabno dadka in laga dhaadhiciyo in waxa keliya xaqiiqada lagu gaari karaa ay tahay science-ka ay tahay. Saas leeyahay. Yani runta, absolute truth, waxaa lagu heli karaa oo keliya science. Waxa la yidhahda diin iyo khuraafo kale dadka in lagala dagaalamo. Naagtan Eugene Scott waxay madax ka tahay American National Center for Science Education. Waa naag dadka aad diimaha ula dagaalama ah, aad bay dadka diimaha ula dagaalama ay tahay. In fact, qolo waxaa jira Maraykan la Intelligence Design oo iyagu aan diin aaminsanayn, laakiin ku dooda adduunkan iskama imaane, cid baa samaysay. Qaarkood way qarsadaan, diin waa leeyihiin, waa Kristaan, laakiin waxaan anagu kiristaannimada iyadu maaha inaanu ku doodayno, laakiin sayniska iyo xaqaa'iqda cilmiga markaanu adeegsanno ayaa waxayna gaarsiinaysaa adduunkani inuusan iska imaan ee Ilaah sameeyey. Nimankaa waxa intelligence design waxay leeyihiin, researchay leeyihiin, macaahid bay leeyihiin, rag professor la yaqaan, professor la yaqaan, qaarkood Cambridge ka baxeen, qaarkood ay meelo kale baa lead gareeya oo la yaqaan. Waa marka ay la doodaysay iskuulaadkay dhaheen waa in lagu dhigaa kuwaasi creationismka, Ilaahay inuu wax abuuray, waa in lagu barbar dhigaa waxaan la yidhaahda Darwinism, evolutionka in lagu dhinac dhigo bay ku doodayeen. Naagtana waxay ku doodaysay diin wax la yidhaahdo waa inaan lasoo dhexgelin iskuulaadka markay noqoto science wax la mida. Marka waxay leedahay, "You can't put an omnipotent deity in a test tube." Mar haddii aadan Ilaah aadan inta soo qaadid aadan tijaabo gelin karin, inta lab gelisid test tube aadan ku tijaabin karin, dan waa in laga tagaa. Soo ma aragta? Waxay ku doodaysaa inta waxaan test tube lagu diyaarin karin, lagu tijaabin. Test tube-ka waa tube yar oo marka chemistry labka aan tijaabinayno baanu ku dhex ridnaa, markaasaa tijaabada lagu sameeya. Okay, good. Waxaan rabaa oo kale inaan idin tusaaleeyo 60 sano ka hor markii aragtida tan Darwinismka ama bini aadamkii in waxaan iska yimaadeen, in ay jiraan wax la common ancestor, aabbe keli ah in noolahoo dhammi uu ka yimi, hal aabbe. Innaga, daanyarada, maroodiyaasha, libaaxa, quraanjada, Waxaasoo dham inaynu hal aabba wada leenahay oo hal unug oo intay samaysantay oo nolol ahi, kadib unugtaasi ay tadawurtay. In fact, fikraddaas waxaa qaba ninka le Darwin. Darwinism waa iskuulaadka waa lagu dhigaa. Annaga markaan iskuulaadka dhiganayna waa naloo dhigi jiray, fikrad kale ma jirin. Waagaasi marka ay soo baxday, waxaan rabaa inaan idin tusiyo oo aadka u intishaartay jaraa'idku waxay qoreen, fikraddaa ka qoreen, iyo 50 sano kadib jaraa'idka reer galbeedkan ka hadlaya ugu waaweyn, aadka u afdheer, waxa ay qoreen markii wax badan la bartay, wax badan markii la bartay oo aqoontii sayniska wax badan laga ogaaday, afkaartu say isu beddeshay baan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Okay, journaalkan hadda Time waa journaal macruuf oo la yaqaan. 1966 article ahaa waxaa ku qoraa "Ilaah ma dhintay?" Yani markii Darwinismka la adopt gareeyey wey. Okay, that means waxay leeyihiin waxaan ka takhalusnay wixii khuraafadii la odhan jiray, ilaahnimadaanu ka takhalusnay. Okay, 50 sano kadib, 50 sano kadib, journaalka The Wall Street Journal muxuu qoray isaguna? Waa 2014-kii. Saynisku wuxuu si joogto ah case ugu samaynayaa inuu ilaah jiro. Macluumaadka sayniska ee la helaya, xaqaa'iqda markii wax badan la kashfiyey, xaqaa'iqdaasi waxay taageerayaan inuu ilaah jiro. Waa journaalada ugu afdheer. Yani waxaan rabaa sida ay cilmiga marka la barto oo qofku uu sii dhex galo, waxay aqoonta u kordhinayso iyo garashadii u kordhinayso. Waa 2014. Okay, waxaan rabaa marka si aan ugu cadaalad falo dadkan atheismka qaarkood inaan ka soo qaato, maya, sorry, yani waxaan rabaa inaan waxba hadda intaa iyaga badan isku lugoyn wey. Halkani waxa weeyaan waa aqwaal. Inagu soo ma jiraan hadda markaynu shareecada ay ka hadlayno, masaa'il fiqiya marka laga hadlayo, markii adilada kitaabka iyo sunnada la keeno, maxaa ku xigaynu keennaa? Aqwaal culamaa baynu keennaa, soo maaha? Aqwaal culamaa maxaynu u keennaa? Inaynu kalsooni inoo kordhiso, maadaama aqoontii ay nooga badan yihiin. Kalsooni bay ku kordhinaysa. Adigu inaad fahamto iyo in culimo waaweyn say u fahamto isku mid ma noqon kartaa. Iyagii aqoontii bay dhinac walba uga soo dabalaabteen. Marka kalsooni, istinaas bay ku kordhinaysaa, kalsooni inaad maaragta aad ku hesho. Marka dhowr waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo dad scientistayaal ahaa oo waaweyn oo qaarkood ay ku guulaysteen Nobel Prize. Nobel Prize waa yani awardka, abaalmarinta ugu sarraysa ee laysa siiyo caalamka, Nobel Prize. Qofkaas wuxuu ku guulaystay Nobel Prize ee science-ka. Yani waa qof soo kordhiyey wax weyn soo kordhiyey. Ama nabadda mar baa lagu bixiyaa, siyaasad, waxyaala badan baa lagu bixiyaa, dhaqaalaha waa lagu bixiyaa, laakiin sayniska waa inuu wax weyn ku soo kordhiyo qofku majaalkaas. Okay, nimankana marka hadda ninkaasi waa astrophysicist. Ninkani isaguna waa physicska ay Nobel Prize ku qaatay. Raggaasoo dhammi meelaha guduudka aan ka dhigay waxay sheegayaan in markii ay xaqaa'iqa cilmiga ay barteen ay tusinayso adduunkan inaanu iska imaan ee uu jiro design, cid inay design garaysay, ama aanu iska imaan karin. Fine tuning gadaal baan ka sharxi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Ninkan wuxuu leeyahay adduunka caalamka waa wax la abuuray ee maaha wax iska yimi. Okay, wax la abuuray wey. Maxaa yeelay saynisku markii qofku uu fahmo qawaacidda iyo qawaaniinta uu caalamku ku dhisan yahay, universigu, haddii wax yar laga bedelo, marka speed of light, lightku speed buu leeyahay go'an. Lightkan ujeeda speed buu leeyahay ku socda. Speedka haddii waxay iska bedelaan, gravity-ga, gravitational acceleration hadday wax iska bedelaan, haddii charge-ga electronka iyo protonka wax iska bedelaan, haddii waxaa iska bedelaan, adduunkani ma jirayo, adduunkani jiri mayo, ma jiri karo, wax jiri kara maaha. Haddii DNA-gu qaabkay u shaqayso in yar laga bedelo, ma nololuhu ma jiri karo, protein ma samaysmi karo. Waxaani marka waa wax la design gareeyey oo haddii waxaan laga bedelo in yar yar yar, haddii laga bedelo oo in yar, waa aragteen hadda raadiyaha, waagi hore raadiyaashii Philipska markaynu dadkii hore waaweynaa aynu dhegaysan jiray, waxaa la samayn jiray analog buu ahaa, waa la tune garayn jiray. Tuning inaad raadisid weeye ilaa aad hesho bartii irbadda aad la hesho. Inta in xagga ka aadid waa dhaafaysaa, xagga haddaa ka aadid waa dhaafaysaa. Waa inaad bartii ay ku aadinay mawjadii waa inaad heshaa.
Hadda digital baa la helay, numberkii baad qoraysaa, laakiin waagi hore digital ma jirin, waa inaad raadisid. Fine tuning waa saa macnaheedu. Fine tuning waa in yani sargooyn laysku sargooyo. Waxa kan waa in la helaa yani exact numberkaas. Haddaan la helin, adduunkani ma shaqayn karo. Fine tuning baa leedahay, fine tuning. Marka waxa adduunkani marka la eego xaqaa'iqda sayniska, parameterskiisa, suuragal maaha inuu yahay wax accidentally, si aan maaragtay indhala-aana wax ku yimi inuu yimaado, suuragal maaha. Raggani iyaguna waa la mid. Raggan oo dhammi, si aan timeka u save gareeyo, MIT waa yani jaamacadaha ugu sarreeya caalamka Maraykanka. Ragga shaqeynkaas Nobel Prize 1981 bisana ku guulaystay physicska. Raggaasoo dhan waxay ku doodayaan in aanu caalamku iska imaan karin. Intaana marka hadda waxay sharaxaysaa arrintii hadda aan sheegay ah fine tuning. Fine tuning waxa weeyaan in numberska adduunkan uu ku shaqaynayo caalamku inuu yahay wax isu dheelitiran, oo haddii in yar laga bedelo masska electronka hadduu isbedelo, masska protonka hadduu isbedelo. Ragga hadda chemistryga soo dhigtay secondaryga waa aragtay atomic number waxa la yidhahdaa jira, soo ma? Waa maxay atomic number? Yaa ii sharaxay halkaa? Xoogaa raalli ahaada, imtixaanna maaha, raggii xataa form four iyo maaha wax la gaaray maaha. Haye, gees si fiican aan ku dhegeystay. Numberka protonada, tirada protonada atomka uu leeyahay waa tiro go-an, waa inay noqotaa, soo maaha? Good, waa runtiis, jazaaka Allahu khayr. Yani numberka protonska ee elementigu uu leeyahay atomka waa inay tiro go-an tahay. Hadday tiradaasi hal xaba lagu daro ama hal xaba laga dhimo, maxaa dhacaya? Waad mahadsan tahay, igu celaga. Haddii xabad laga dhimo ama mid kale lagu daro, maxaa dhacaya? Atomkii waa isbedelayaa. Yes, another element buu noqonaya, another element buu noqonaya, wax kaluu noqonaya. Hal number haddaad ka bedesho bas, haddii aad ku darto hal proton, hadduu ahaa oxygen wuxuu noqonayaa fluorine buu noqonayaa, soo ma aragti? Saas oo kale waa one proton haddaad ka bedeshid, one single proton haddaad bedeshid, wax kaluu isu bedelaya. Saa daraaddeed adduunkana wuxuu ku shaqeeyaa numbers. Haddii numberskaa wax yar laga bedelo, waa kharaabaya, adduunku waa kharaabaya. Maalin dhexaasa nin sheekha oo tafsiir akhrinayaan dhegaysanayay, oo aad aan u ixtiraamo, run ahaantii aad aan u ixtiraamo. Marka wuxuu fasirayey "Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum" ayuu fasirayay. Marka caadatan waxaa lagu fasiraa markii waxaan ku dhaaranayaa dhicitaanka nujuum, xidigaha, soo maa? Xidigu ma dhacaan, in fact ma dhacaan. Marka maxay macno ay samaynay xidiguhu inay dhacaan? Hadda carabi ahaan ma jiraa in loo isticmaalo "waqacat najmu"? Miyaa loo isticmaala markii ay qarsoomayso? Saasaa loo isticmaalaa? Looma isticmaalo, xataa carabi ahaan baanay sax ku ahayn, soo ma aragtid? Marka laakiin muhiimaddu maxay tahay? Mawqica, positionka. Xidig walba position bay taagan tahay. Positionka hadday in yar ka dhaqaaqdo, balancigii baa dhumaya, ama waxay ka leexanaysaa masaarkay ku soconaysa, ka leexanaysaa, inay qaar isku dhacaan baa imaanaya, soo ma aragtaan? Waa wax cadiima. Ilahay wuxuu ku dhaaranaya marka waa positionska ay kala joogaan. Gravity baa jira ay isu celinaya. Network way waxa kale waa network oo universigaas mid walba positionkiisa uu ku jiro. Haddii kale waxaa dhacaysa mid hadduu ka baxo khadku haysto, wa kullun fii falakin yasbaxuun, soo Qur'aanka Ilahay ma oran? Mid walba wuxuu haystaa falag buu haystaa. Hadduu in yar ka leexdo, waa isku dhacaya. Diyaaraduhu soo lama kala hago? Diyaaradaha hawada mar haddaan la kala hagin, maxaa dhacaya? Laba diyaaradood inay madaxa isdaraan baa dhacaysa. Exactly waa saas oo kale. Mawaaqicu nujuum waa in mid walba uu positionkiisii uu ku ekaado. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala laba isku dhacaysa aysan jirin haba yaraatee. Saa daraaddeed yani tafsiirka ah in la yidhaahdo waa dhacayaan, yani wax kaloo taageeraya ma jiraan. Yani waa tafsiir aan la rabo in lagu noqdo haddii la yidhahdo waa khaldan yahay ma oranayo, in fact, laakiin waxaan leeyahay in review lagu sameeyo bay u baahan tahay. Okay, marka numberskan iyo adduunka waxay ku dhacan waa muhiim jiddan. Okay, ragga hadda jira, scientistayaal badan oo ku dooda saynisku inuusan muujin karin ama jawaab u heli karin adduunku say nolosha ku bilaabatay, oo iyagu burinaya aragtidan odhanaysa evolutionka ama tadawurka. In fact aragti science la noqotay. Waagu hadda Darwin uu jiray lama aqoon waxa la yidhaha atom wuxuu yahay, lama aqoon cell wuxuu yahay, lama aqoon DNA, lama aqoon waxba, lama aqoon wax yaro basic gaa la yaqaan. Aragtidaa markaan 1889, yani waagaas Ninkaasi wixii la noqotay, rag baa marka u adeegsaday inay diimaha kula dagaalamaan. Maasha Allah. Okay, rag baa mar baan bacarari gaaray, waa baqay. Maasha Allah, alxamdulilah. Okay. Marka rag baa waxay u adeegsanayaan inay diimaha kula dagaalamaan. Okay, marka waxaa jira waxyaalaha dad scientistayaalihii ay aada uga shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah waxa la irreducible complexity. Irreducible complexity. Waxaa jira waxyaalo iyagu aan suuragal ahayn, waxyaalo aanay suuragal ahayn inay tadawur ku yimaadaan, tadawur inay ku yimaadaan. Maalan tusaalaan idin siinayaa. Okay, khalaas. Hadda marka hadda waad iga mashquusheen, ninkaasaa idinkala attentionka igala wareegay. Okay, chance baan idin siinayaa aad ku bogataan. Soo waa wadaa. Okay, khalaas, waa inaad soo jeesataan marka. Good. Bahashaan maaragtaan waa bahasha jiirka aynu isaga qabanno, soo ma? Jiirkaynu ku qabannaa, bahasha jiirkaynu ku qabanno wey. Mashiinkan jiirka lagu qabto xubnuu ka kooban yahay fara badan. Okay, xubnaha uu ka kooban yahay say u shaqeeyaan xubnahaas waxay u baahan tahay in marka hore la design gareeyo intii aan la samayn ka hor, oo mid walba la ogyahay shaqadu qaban doono, soo maha? Sax soo maha? Saas soo maha? Mise marka hore waxaa qofku uu samaynayaa birtan uu samaynayaa isagoon fikrad ka haysan inta kale, dan birtaasu hadba wuxuu ka bedelayo oo hadba wuxuu ka bedelayo, hadba dhinac u qalloocinayo oo hadba u laalaabay, aakhirkii waxaa imaanaya bahalkan oo kale. Labadaa keebaa saxan? Ya, labadaa fikir keebaa saxan? Inaan birtaa keliya ku bilaabo oo birtaa keliya anoon fikrad ka haysan waxaan wuxuu yahay isu u shaqeeyo toon fikrad baan ka haysan, birtaasaan helay, meel ka helay, birtaasaan hadba u laalaabayay oo u qalloocinayey oo hadba wuxuu ka bedelayay, aakhirkii waxaa ii soo baxay mashiinkaasaa ii soo baxay. Iyo inay tahay inaan marka hore mashiinkan intaan la bilaabin ka hor aan ogahay xubnahay ka kooban yahay oo dhan, mid walba siduu u shaqeeyo, mid walba meeshuu geli lahaa, say isu fidgaraynayaan, kadib aan isku rakibo ay wada shaqeeyaan. Keebaa saxa? Toddobadaa saxa, soo maha? Toddoba. Marka waxa leeyahay irreducible complexity. Waxyaala waxaa jira complex oo aanay suuragal ahayn in la kala qaadqaado, in la kala qaadqaado. Okay, cellka oo ugu yar, waxa nool cell baa ugu yar, cell baa ugu yar. Cellka oo ugu yar haddii la kala qaadqaado oo la yidhaahdo xubinba mar bay samaysantay, suuragal maaha in cell la helo. Scientifically suuragal ma, waxaan suuragal ahayn. Saa isheennu say u shaqayso, haddii la yidhahdo xubinba inba mar bay samaysantay, suuragal maaha in la helo, suuragal maaha. Mar laanna maxaa guide garaynaya? Darwin naftigiisa, ninkan hadda dadku soo daliishadaan halkan hadda waa ereyadiisii Charles Darwin buugu leeyahay the origin mushkila ma leedahay, uma baahni waxaan dhibaato ma. The origin of species, meelaha ay noolayaashu ka soo jeedaan, waa buugga laga soo xigto wey Darwin. Okay, buuggiisa marka wuxuu leeyahay halkan haddii cidi ay ku guulaysato in la helo inay masalan any complex organ inuu jiro, shay complex oo aanay suuragal ahayn in uu steps iyo tallaabooyin kala duwan oo muddo dheer qaatay uu ku yimi, haddii la caddeeyo, waxba kama jiraan. Aniga aragtidaydu waa buraysaa buui. Haddii la caddeeyo in la helo noo in wax shay complex, organ complex aanay suuragal u ahayn inuu si yar yar si isu bedelayay lagu helo, organkaas lagu helo, haddaanay suuragal ahayn. Waaga hadda halkaa uu joogo isagu cell lama aqoon, cellka nucleus, cellka iyo soomale iyo cytoplasm iyo chromosomes iyo DNA, waxaas lama aqoon waagaa uu ka sheekeynayo. Marka wuxuu yidhi hadday aragtideeda waxaa lagu burin karaa in la caddeeyo in shay complex ah tadawur uusan ku imaan karin, uusan ku imaan karin. Tadawurku marka wuxuu qaadanayaa millions of years buu leeyahay, yani waa million sano buu qaadanayaa oo hadba wax iska bedelayaan oo hadba wax iska bedelayaan, hadba wax noqonaya. Markaas kadib baa la heli karaa haddii arrintaa la buriyo. In fact, maanta waxaa la ogyahay DNA-gu inaanay suuragal ahayn Keli ah iska daa cellka oo dhan in la helo suuragal maaha oo ay shaqaysaay suuragal maaha, waa impossible, waa impossible. Okay? Good. Intaa marka waa ka gudbayaa. Cilmigu fact waa jahliga oo iska tacriif caama kani. Cilmi marka la yidhaahdo, dadku hadda mararka qaarkood sayniska cilmi baa Carabi lagu tarjamaa. Meelaha markaad tarjamaysid dhibaataa kaa qabsanaysa. Hadda maalinta dhoweyd oo muxaadara la iclaaminayay, Carabi maxaan ku nirahnaa baa la yidhi. Saa la yidhi cilmi iyo culuum. Dee culuumtu maaha saynis keliya, culuumtu saynis keliya, culuumtu waa fara badan tahay. Yani dariiqo fara badan baa lagu gaaraa macrifada, saynis keliya maaha. Saynisku wuxuu khuseeya hal majaal oo dayiqa ayuu khuseeya. Majaalkaa keli ah in duqyaan uu ku sameeyo majaaladii kale oo dhan oo macrifada lagu gaarayay waa wax khaldan, waa wax khaldan. Saa daraaddeed in lagu tarjamaa cilmi wax saxan maaha, waa qayb ka mida cilmigu. Cilmigu marka waa ka ballaaran yahay sayniska. Waa in xaqiiqada la ogaado. Cilmigu muhiimadiisu waa in xaqaa'iqa la ogaado. Jahliga ayuu ka soo horjeeda. Qur-aankuna runtii aad buu u dhiirigeliyey. Waxba hadda marka isku waqti badan ku bixin mayo Qur-aanku ahamiyada cilmiga uu siiyey. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo mowduuca lubigiisa oo ah xaqaa'iqa sayniska qaarkood ee Qur-aanku uu tilmaamay inaan ka hadlo dile. Intaasuba hadda waana intii hore o dhan iska introduction guud buu ahaa. Okay, waxaan weli ku celinayaa, Qur-aanku maaha textbook oo science ba, science textbook maaha Qur-aanku. Qur-aanka looguma talagelin inuu science ka hadlo aslan. Horena u sheegna, majaalkiisu maaha inuu science ka hadlo. Sayniskana majaalkiisu inay ruuxda iyo qofka akhlaaqiyaadka iyo Ilaahay in lagu xirmo iyo inuu ka hadlo maaha. Yani laba majaal aan shaqo isku lahayn oo in midba midka kale xadgudbo aysan ahayn wey. Marka laakiin xaqaa'iq baa jira Qur-aanka lagu sheegay oo insha Allahu tacaala iyo waxyaalo tafsiirka qaarkood oo Qur-aanka si loo fasiro oo ka soo hor imaanaysa xaqaa'iqa cilmiga ah, taana waa jira. Laba shay baa jira marka baan rabaa inaan hadda muhiimadda lubiga mawduuc waa laba shay: inay jiraan xaqaa'iq la tijaabiyey oo la og yahay oo waxaynu arki karro, taaban karro, oo si laakiin loo fasiro Qur-aanka ka hor imaanaysa. Waa la fahmay, soo ma? Taa marka waxaan u baahantay innagu fahamkeenna inaynu bedelno. Maaha macnaheedu inay sayniskii iyo Qur-aanku iska hor imaanayaan maaha. Saynisku inuu been yahayna maaha, Qur-aankuna inuusan saxnayn maaha. Laakiin waxay noqonaysaa innagu inaynu bedello qaabkeenna wax u fasirro, inaynu bedello noqonaysa. Okay, Qur-aanka Rabbi subxana wa taala wuxuu ku "Nazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay". Waa caan, waxyaalo badan buu caddaynaya walow aanay sayniska si gaara u khusayn, laakiin xaqaa'iq baa ku jira qaarkood. Okay, masalan xaqaa'iqa waxaa ka mid a Qur-aanku uu sheegay, sayniskuna uu proof gareeyey, waxaa ka mid a cuntooyinka aynu cunno. Waxyaala waxaa jira Islaamku xaaraantinimeeyey, laakiin saynisku uu caddayn karo waay loo xaaraantinimeeyey, innagoo aynaan garan karin wax loo xaaraantinimeeyey, soo ma? Waxyaala waxaa jira madara innaga inoo leh oo Ilaahay subxana wa taala ka xaaraantinimeeyey, laakiin hadda markii la ogaaday sayniska la cilmi baaris lagu sameeyey, ay caddahay waxyaalahaasi inay xikmaddii Ilaahay inuu ka xaaraantinimeeyey ay ku jirto, ay ka muuqanayso. Waxaa ka mid ah addamu lmasfuux, dhiigga neefka xoolaha marka la qalayo dhiigga laga daadiyo baa ka mid ah. Qur-aanka da waa aragtay Ilahay subxana wataala markuu yidhi wax walba oo qofku uu cunayo waa u xalaal hilibka markay noqoto, ilaa inuu bakti yahay ama dhiig dam masfuux yahay ama laxma khinziir yahay. Saddexdaas, soo ma? Waxyaalo hilbihii inuu doofaar yahay. Mar baan insha Allahu tacaala mawduuc gaara cuntooyinka ka hadli doona iyo waxyaalaha lagu daro qaarkood. Hadda Yurub waa problem ka jira buu ahaa, laakiin hadda Soomaaliya wayna soo gashay. Sababtaas supermarketda waxaa la furay alaabtii Yurub laga soo waariday oo hadda Boosaaso iyo Garow waa lagu cunaa, soo maha? Supermarketyada o dhan waxay gadeen alaabtii Yurub lagu gadayey baa halka la keenay. Saa daraaddeed wax badan oo wada sajalaataysan oo aydaan aqoon si loo sameeyey iyo maxaa loo sameeyey, maxaa lagu sameeyey baa buuxa oo aynu iska cunno oo ama dadka qaarkood ay yani macnaheedu maaha inay xaaraam tahay, kama wado, laakiin waxaan ka wadaa innagoon wixii aqoon u lahayn baynu isticmaalnaa. Saa daraaddeed waxay u baahan tahay marin gaara insha Allahu tacaala 2 asbuuc kadib. Hadda Boosaaso waa deganahay, waa jooga. Insha Allahu tacaala 2 asbuuc bil kadib inaan mawduucaas isagana cuntooyinka iyo waxyaalaha lagu daro, food additiveska, inaan mar gaara insha Allah taala saan oo kale iyagana aan uga hadlo. Laakiin hadda mawduuca igumaaha kaas. Dhiiggii baktiga hilibka hadduu qof neef ku dhinto iyo doofaarka hilibkiisa waxyaala yani loo xarimay baa jira. Masalan haddaan halkan yani cudurka ku dhaca beerka, cudurrada beerka ku dhaca, Marka la fiiriyo cudurka beerka ku dhaca iyo haddatana waa alcoholka, khamrida soo lena kama xarim iyadana, khamrida iyo doofaarka, hilibka doofaarka oo la cuno. Waxaana waa caalamka wadamada laga cabo khamrida iyo sida cudurka beerka ugu badan yahay iyo sida khamri cabka loogu kala badan yahay. Halkanna waa sida hilib doofaarka in la cuno loogu kala badan yahay iyo waddamadu sida cudurka beerka baabi'iya ee loogu kala badan yahay. Maxaad arkaysaa marka inuu correlation isla socdo? Maxay? Khamrida sida loo kala cabid badan yahay iyo beerka xanuunkiisu inay isla socdaan, hilibka doofaarka sida loo kala cunid badan yahay iyo beerka, yani cudurka halista ee sclerosis siday isula socdaan. Waxaad arkaysaa marka Ilaahay ujeedu inuu ka xarimo hilibka doofaarka la cuno. Yani daraaso ay sameeyeen dad aan Islaam ahayn, dadkan maaha dad Islaama dadka sameeyey. Qofkii u baahan yani referencegii waa kan meeshii laga soo qaatay daraasooyinkan. Hadda kan waa jaamacad ka tirsan dadka University of West Florida oo Maraykanka. Waa daraasaad ay sameeyeen wey. Waxaan usoo xiganayaa sababtoo dadkaasi la odhan mayo waxay u yihiin bias ama waxay u xaglinayaan Islaamkii iyo ay u xaglinayaan, waxoogaa bay u hiilanayaan dadka dadkii doofaarka cuno wey, dadkii doofaarka cunayey iyagaa. Marka waxay ogaadeen daraasaadkan waxaan inuu dhibaato u leeyahay, yani dhibaato uusan lahayn other red meat uusan lahayn, walow hilibka guudan oo dhami uusan sahlanayn. Hilibka maalan dhiigga oo kale, masfuuxa oo kale, maxaa loo xarimay? Maalan hadda waxyaalo badan baa loo xarimay oo ay ka mid tahay inay ku jiraan kaadi badan dhiiggu, qashin. In fact, jirka qashinkiisa oo dhan dhiiggu la socdaa. Kaadidaad ujeedaan bannaanka kaa imaanaysa, xagge keliyu ka soo miiraan? Keliyu xaggee bay ka soo miiraan? Dhiiggay ka soo miiraan. Qashin oo dhan, bacteria oo dhan, qashin oo dhan waxay la socdaan dhiiggay la socdaan. Nutritionskuna isagay la socdaan. Yani waa wadaarsi. Dhiiggu waa transportationkii, waa vehiclekii, waa yani waa daabadii, basaskii weeyaan jirka dhexda ka shaqaynaya, saa u dhahdo, oo dhinacna gudbinayey wixii fiicnaana geynayay meeshii looga baahnaa, wixii qashinka ahaana soo qaadayay. Marka qashin oo dhan baa ku jira. Haddii dhiiggaa la cuno marka waa halis qofku uu cabo. Proteinska ku jira dhiigga 8% ayaa qofku digest garayn karaa, oo xataa calooshii baan digest garayn karin. 92% proteinka dhiigga la socdaa qofku ma cuni karo. Qofka calooshii hadda xaanshi qof haddii la cun ka warram, ama qof la yidhaha xaanshi cun, ama alwaax qof haddii inta loo jajabiyo la cunsiiyo ka warram, suuragal ma tahay inuu qofku cuno? Ya maya. Maca daalika alwaaxu muxuu ka samaysan yahay? Intaana su-aal kaloo fadul ha iga ahaato. Alwaaxu muxuu ka samaysan yahay? Geedku de muxuu yani chemical ahaan components ka samaysan yahan rabaa. Alwaax muxuu ka samaysan yahay? Aa ragga ardada ahaa iyo dhakhaatiirta ya, muxuu ka samaysan yahay alwaax? Cellulose. Cellulose ma maqashay waxa la yidhaha starch iyo cellulose? Cellulose-kuna muxuu ka samaysan yahay? Glucose. Glucose-kuna muxuu yahay? Sonkor. Alwaaxu sonkor buu ka samaysan yahay. Taase sonkor buu ka samaysan yahay. Xooluhu waxay u cunayaan iyagu waxay way jajabin karaan, macaan sonkor bay ka helayaan. Xaanshida kartoonka xooluhu maxay u jecel yihiin? Waa xalwad bay cunayaan, xalwaddii riyaha wey kartoonka. Marka iyagaa digest garayn karaa, laakiin inagu starch baynu cuni karnaa. Waa laga yaabaa inay qariib noqoto, soo maaha? Kartoonku inuu aan xalwaddii riyaha wey, say u jecel yihiin ay u cunayaan, sababta way digest garayn karaan. Marka inagu laakiin ma waxayn karno. Proteins baa ku jira dhiigga saasoo kale oo aynaan cuni karin. Proteinsku waa kala noocyo duwan, qaar baa inoo fiican oo jirkeena koritaankiisa, repairingka, wax la midka. Protein baynu u baahan iyo hilib waynu u baahan, laakiin haddana qaar baa jira aynaan cuni karin. Aham shay, microbes fara badan baa ka buuxa dhiiggii. Waxaa loo xarimay, scientifically proven waxaa ah dhiigga qofku inuu cabo inuusan inuu ama ku dhimanayo ama ay halis u gelayo dhiigga dama subaxa inuu qofku cuno. Sidoo kale hilibka baktiga ah, waa aragteen hilibka neefku markuu baktiyo, wax yar kadib haddaan talaagad la gelin oo fridge freezer la gelin, maxaa dhacaya? Waa qurmaya, fuuraya, gig waa fuurayaa. Wuxuu soo jiidanayaa abkay bacteria iyo xaarwalwaal iyo qashin oo dhan buu soo jiidanaya. Halkaa maxay ku tusinaysaa? Siduu u xun yahay, soo maaha? Caafimaad ahaan waxaa ka buuxa microbeska ku tusinaysaa. Marka Ilahay inuu xarimo xikmad aad u weyn baa ku jirta. Saddexdaas marka waxyaala cuntooyinka layna ka xarimay oo intuba ay saynisku uu proof gareeyey in ay tahay xaqaa'iq cilmiya inay taageerayaan Xarimidda Ilaahay uu xarimo waxyaalahaas. Marka waa scientific fact oo Qur-aanka Rabbi subxana wa tacala waxyaaluhu ku sheegay support garaynaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha Qur-aanka support garaynaya, waxaa ka mid ah caalamkaas hadda inuu wareegayo. Waxa aynu u jeednaa xidigo iyo kawaakib iyo dhulka iyo dayaxda, waxaaso dhan waa wax wada wareegaya dhammaantood, wax meel taagan kuma jiraan. Innagaasaa wareegayna oo soconayna. Halkan hadda marka qaarka waxa laga yaabaa dhulku wuxuu isku rogaa habeenkii maalinka 24 maalmood. Qoraxda naftigeeda isrogta, waxay ku qaadataa 27 beri inay isrogto si habeenkii maalinka 24 u qaadato. Yani waxyaalo badan oo dhan baa wada soconaya. Yani hadda galaxyga oo dhan waxay qaadanaysaa 200 milyan oo sanoay ku qaadanaysaa dhulku, yani solar systemku oo dhan oo wada socdaa inuu intuu soo wareego inuu meeshuu joogay uu ku soo noqdo. Marka وكل في فلك يسبحون، وكل في فلك يسبحون. الشمس تجري لا شمس والشمس تجري لمستقر لها. Halkaas yani والشمس تجري, qoraxda ma socoto, qoraxda waa soconaysa, soo ma aragtaan? Dhulka naftigiisi baa soconaya. Yani qoraxdu inay soconayso ka dhalan mayso inaanu dhulka qoraxda ku dul wareegayn. Waa in la sharaxa, waxay u baahan tahay hawl kale. Yani waxa dhan waa wax aan soconayni ma jiraan. Solar systemka oo dhan baa soconaya, galaxyga majaraha aynu ujeedno oo dhan baa soconaya. وكل, aayaddaas waxba kama aysan tegin, في فلك يسبحون. Marka waa xaqaa'iq iyaguna hadda la ogyahay oo uu Qur-aanku uu sheegay, sayniska iyo astronomyga iyo wax dhan ay taageerayaan. Okay, hadda waxaan rabaa quiz yar inaan u gudbo, more interesting, waxyaalaha hadda inta hore ka xiiso badan baan rabaa inaan u gudbo, insha Allahu tacaala. Okay, timekana aan ilaaliyo. Okay, waxaan rabaa hadda quiz yar. Ilmaha aada u jeedaan oo uurku jirka waa ilmaha caloosha ku jira, ilmaha caloosha ku jira. Oo dhakhaatiir ma jiraan? Qof dhakhtara meesha ma jooga? Dhakhaatiirta dhakhtar ma jooga hadda? Caafimaad qof bartay, qof dhakhtara may? Dhakhtar maxaa idinka waayay? In dhakhtar ugu yaraan hal iyo laba ay ku jiraan baa, sababtoo cid wax ku qabsan kartaa waa inay meesha joogto. Marka waxyaala khaldan sheeg ama ka dhaqaasi karta waa inay joogaan. Okay, ilmahaas imisu jiraa waa isleedihiin uurku jirka qiyaasa? Ya imisa? Yani intee camal? Infantigu waa markuu caloosh ka soo baxo gudaha, fetus ama embryo waa leeyahay. Ha, marka intee buu jiraa? Ma bilo, asbuuciyo, yani intee baa qiyaasi kartaa? Ya imisa? 7 ilaa 6 ilaa 7 bilood buu jiraa. Haye, 3 bilood. Okay, hadda waxaana ujeedaan waa ultrasound, sawir laga qaaday wey ilmihii. Kan waa isaga oo more resolution ah, yani waa ultrasound kan hadda ilmaha islaantaada u markay leedahay saa loo marmariyo lagu qaado ultrasound kan ilmihii halka dhex muuqanaya, soo ma aragta? Marka ilmahaasi in fact wuxuu jiraa 9 asbuuc, 2 bilood iyo 4 beri meelaha camal. 2 bilood iyo 4 beri. 2 beri afar waa mise maalmood? Tee maalmood wey? 64 meelahaas maalmood, soo ma? Good. Sagaal lagu dhufto toddoba waa imisa? 63. Yani taqriiban meelahaas oo kale buu jiraa. Imisu laakiin sizekiisu leegyahay? Sizekiisu imisaas leegyahay? Xajmi ahaan waa leegyahay, intay is leedihiin? Ya baalkan ma taqaanin waxa uu yahay? Hal xabo oo cinaba, tufaax maaha, cinabka yarka, cinabka, baalkan cinabka la yidhaahdo, xabad mid cinabu dher buu qiyaaskiisu leegyahay. Hal minoo cinaba, cinab, xabad yaroo cinaba, yani waa xubintaas ka yar, xubintaas wax ka yar wey. Waana qof dhammaystiran, yani xubintaas waa ka yaryahay, soo ma jeedaan? Xubintaa fartaa xubinteeda waa ka yaryahay. Waana qof bini aadam oo aad u jeedaan ninkaas ragga ah oo maaragtay dagaalamay aad u jeedaan oo intaa la eg weye. Okay, arrinkaa marka problem ka jira mise kama jiro? Yaa problem ka qaba? Ragga wax problem ka qabaa ma jiraan? Rag baa halkaas waxay leeyihiin, rag baa halkaa problem ka qabna, waxay leeyihiin aawa 120-kii habeen? Sababta innaga waxaynu naqaan 40 beri inuu yahay candhuuf, 40 berina uu yahay xinjir. Waa imise intaas? 80 maalmood. Already 80 xinjir buu kuu jooga adiga, soo ma? 80 maalmood baad maraysaa.
Annaguna waxaan ka hadlaynaa 60 beri buu qofkaa yahay, aada u jeedaan, soo ma garan? Marka halkaasi problem baa ka jira, halkaa problem baa ka jira. Waxaa la odhan karaa marka, adeer, axaadiista qaar baad ka hor timi, soo ma? Intaasubaa ragga qaarkood ay odhan karaan. Good, good. Xadiiska in fact waa kan. Okay, waa ka gudbaan may. Kan waa in fact waa aayadaha Qur-aanka qayb ka mid ah oo exactly sida saynisku uu u sharaxay, exactly hal xaraf kuma kala duwana sida aayadahan ay u sharaxeen maraaxisha uu maro qofku, maraaxisha uu maro, inta asbuuc marxalo walba ay tahay, exactly sida saynisku u sharaxay aayadahanana u sharaxeen. Qofkii insaankii baanu ka awra min sulaalatin min tiin, waa asalka bini aadamka meesha ka yihi markooda hore. Kadibna uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin, waa maraaxisha ilaa iyo 2 asbuuc, ilaa 2 asbuuc u marayo, lannahu aslan waxaan candhuuf la yidhaahdaa, yani ictibaarka qofka marka wax la fahamsiinayo caadiga iyo waaqicusiyo waa laba kala shay. Yani xayawaanaad manawiga baa jira. Xayawaanaadka manawiga ahi qofka marka uu yani ragga wuxuu leeyahay sperms ayuu leeyahay xayawaanaad. Yani qofku candhuuf buu tufayaa, yes. Yani markuu wax dhalayo qofku wuxuu u jeedo ka soo baxaya wax candhuuf u eg weeye, laakiin waxaasi waa wax badan oo isku wada dhex jira baa ku jira. Muhiimadda wax dhalku ka imaanayo waa wax yar yaroo xayawaanaad manawiya ku dhex jira wey le xayawaanaad manawiya, yani waa sperms. Kaasaa marka wuxuu ugu tegayaa waxa la yidhaha ugxan. Dumarkuna ukun bay dhalaan sida digaagga ukunta u dhalo, laakiin inaga digaagu bannaanka ukuntooda usoo baxdaa. Innaga dumarkeena ukun bannaanka usoo baxdaa ma dhalaan, laakiin ukun bay dhalaan. Ovary-gaas waxay ugu tagtaa marka meel dhexe oo le fallopian tube. Halkaas marka ugxantaas iyo sperm-kaas marka ay isku dhacaan, zygote wax la yidhahda baa yani waa bacrisan, wuu bacrinsama, ukun bacrinsantay. Ukuntaasaa marka weynaanayso, badanaysa, ilaa iyadoo ukun wali u eg bay dhexdeeda waxay u kala qaybsanaysaa lakabyo, saddex lakab oo isku jira, blastocyst waxa la saddexdaa lakab iyadoo ah. Saddexdaa lakab markay soo gaarto ilaa labadaa asbuuc bay soo degaysaa. Waxay u soo degaysaa ilmagaleenka ayay u soo degaysaa, meeshay ku dhegi lahayd bay u soo degaysaa. In fact 60% ugxanta bacrisantaa waa dhimataa dadka. 60% marxaladdaa ma dhaafaan, marxaladdaa ma dhaafaan. Saa daraaddeed gabadhu ma dareemi karto inay ur yeelatay in kale, ma dareemi karto. Mar baa laga yaabaa markuu ilmagaleenka uu ku dhegto inuu dhiig yari ka yimaado, waa possible inuu dhiig yar ay moodo inuu dhiiggii caadada ahaa. Hal maalin ama maalin gelikeed inay wax ka yimaadaan waa suuragal. Okay? Marka marxaladdaa ma soo dhaafaan inta badan. Gabdho badan oo uur qaadi waaye waxaa problem-keedu yahay marxaladaasaysan soo dhaafay. Ugxantii waa bacrismaysaa, adigii problem ma qabtid, iyada xataa ugxanteeda waxaa laga yaaba inay fiican tahay, halkaas soo dhaafi mayso. Saa daraaddeed ba waxay u baahanayaan waxa la yidhaha IVF, waxa la yidhahda in bannaanka lagu bacrimiyo oo bannaanka lagu koriyo oo lagu dhex rido. Markaa soo ma aragtaan? Gabadha ugxanteeda fiican tahay, ninkana sperm-kiisu fiican yahay, in bannaanka lagu waxeeyo. Rag baa hadda ogaa Boosaasa ka tegey oo meelo kale aaday si ay u soo sameeyaan camaliyaddaas, sababtoo ah marxaladdaas aysan dhaafayn, baysan dhaafayn. Marka maraaxishii stage-kan waa markuu embryo noqdo ilaa iyo 8 asbuuc, 3 asbuuc. Asbuuca saddexaad waa mise maalmood? 20 beri, soo maaha? 21 beri. 21 beri waxaad haysataa wax suuraysan, suuro uun leh baad haysataa, laakiin intee buu la egyahay waa annada, waa su-aal kale. Waxaas wax intee la eg wey size-kiisu waa su-aal kale, waa idin tusin doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaad haysataa wax suuraysan. Okay, sawirkan marka wuxuu idin tusinayaa maraaxishtay kala maraan, intay kala laala egyihiin. 11 in fact marxalada taqriiban calaqadu ay bilaabanto wey. Hadda dictionary waxaa jira Carabi iyo English isku fasira, soo ma aragtaan? Haddaad haysato dictionary-da app baa igu jira mobile-ka English Carabi ah, waad soo degsan kartaan, App Store-kaad ka soo degsan kartaan. Wuxuu isku fasiri karaa English Carabi. Haddii aad geliso calaqa Carabiga, haddaad geliso English-ka, maxaa kuu soo baxaya? Bal fiiriya waxa kuu soo baxaya. Haddii aad kelmadda English-ka aad dictionary-ga gelisidna, muxuu Carabi ahaan ku fasiraya? Iyadana eega, soo ma aragtaan? Calaqa marka macnaheedu ma waxa weeye xinjir? Yani xinjir dee af Soomaali xinjir, clot waxay noqon kartaa cad yaroo waa cad uun, soo ma? Xinjirtu cad bay noqon kartaa, cad guduudo dhiig u eg.
Ila hadda naftiga waa wax adag oo aad taaban. Xinjirtu soo maaha wax aad burburin karto, miyaan ahayn? Biyo miya xinjirtu? Ma wax biyo oo soconayaba? Xinjirtu macnaheedu maaha inay biyo tahay, soo ma? Xinjirta macnaheedu waa wax ishaysta, wax ishaysta wey. Waxa ishaysta hadda kani wuxuu u egyahay waxa la yidhaha leech. Englishka haddaad leech fiirisaan, leech waa nooc gooryaan ah oo ku dhega dadka, iska laadlaadiya, afkuu qabsanaya, wuu iska laadlaadinaya. Waa meesha Carabiga kaasaa calaqa lagu yidhaahda. Bal calaqa Carabiga qaamuuska ka baara, waxaa lagu yidhahdaa calaqa, soo ma aragtaa? Marka marxaladdaa 3da asbuuc imisuu marka la egyahay cabirkiisu? 3 millimeter. 3 millimeter waa wax aada u yar, centimeter saddex meelood loo qaybiyo meel ka mida weeye, laakiin haddana waa wuxuu suuro leh. Ilmahani 5 asbuuc buu jiraa. 5 asbuuc waa imisa? Bil iyo asbuuc, soo maaha? Imisuna leegyahay dhar cabirkiisu? 10 millimeter, yani waa taqriiban 3 centimeter wey. 3 centimeter waxay noqon kartaa xubintaydaasi waa 2 centimeter iyo bar, adigu waa xubintaydaas iyo bar iyo barkeed taqriiban intaas wey. Muxuuna leeyahay? Maxaad u aragtaan inuu leeyahay? Maxaa idin muuqda? Bini aadam baa idin muuqda, soo maaha? Sawirkii bini aadam, sawirkii baa idin muuqda mise idinma muuqdo? Bini aadam baa idin muuqda sawirkiisa. 3 asbuuc kadib intay kale cab muuqaalka idin muuqda waa say u kala korayaan. 10 centi millimeter, wiigga sideedaad imisuu marayaa? 22 millimeter. Wiigga 12aad intuu ka leegyahay fiiri, afar jeer buu kor u koray taqriiban hal wiig, yani ilaa intaas, yani afartaa wiig gudahood buu kor u koray. Cabirkiisu waa ilaa 90 millimeter. Bini aadamka aad u jeedaan wey oo quruxda badan. Yani tan hadda waa cartoon, in fact exactly maaha ilmihii caloosha ku jiray, laakiin waxaa la rabaa in fahamka lagugu soo dhoweeyey si aad aydan u qaadan in ilma calooshii lasoo sawiray. Yani waa soo dhoweyn wey, soo dhoweynkan waa yani teaching baa loogu talagalay. Okay, marka intaa uu kala leegyahay 90 marka maalmood, 12 asbuuc waa imise maalmood? Ya imise maalmood wey? 3 bilood wax dhiman wey, soo ma? 3 bilood waxbaa ka dhiman. Innaguna maxaynu sugaynay 120 habeenna waa imisa? 4 bilood, soo ma? 4 bilood baynu weli sugaynaa. Bini aadam baynu haysanaa aad u jeedaan, laakiin cabirkiisuu yahay 90 millimeter, yani waa taqriiban 9 senti wax ka yar. 9 senti wuxuu leegyahay adigu fartaas, fartaydaasoo kale camal weeye buu leegyahay. Ilmahaasoo kale hadda hadduu soo dhaco, qofku wuxuu arkayaa, qofkii xilligaa gabadhii ay Ilaahay qadaro inay dhiciso, way arki kartaa, way arki kartaa, soo ma garan? Waa wax ay u jeedi karto, ay arki karto oo ay fahm. In fact gabdhaha qaar igu yirana way jiraan, dad waanu aragnay wax inta aan la eego sacabka aan saaray oo xubnihii leh. Inaysan u fiirsan waa laga yaabaa, intay musqusha tagto waxa dhan ay wada raacaan oo ay inta la qabto ay waa suuragal. Inay intay meel baaf iyo wuxuun u dhigto ay aragto, ka dhex baartana waa suuragal. Marka hadday waa wax intaa leeg calaa kulli xaal oo loo jeedo. Waxaa kan marka waa more detail, more detail. 20-ka beri waa kada fiir, calaq u egi baabka ama mudqa waxaa rabta waad oran kartaa, ku fasiri kartaa, dhibaato male. Yani 20-kii beri kan waa markii saddexdii asbuuc qaabka ay kala yihiin. Waxaan u imaanayaa marka axaadiistii, dhinacaasaan u noqonaya. Hadda kan waa intaa in la fahmay baan u malaynaya. Axaadiistii baynu u imaanayna. Axaadiistii marka hadda xadiiskan waxaynu u fasiraa inuu qofka Ilaahay calooshiisa uu ku abuuro hooyadiis 40 maalmood, nudfo uu noqdo, kadibna uu calaqa noqdo. Sidoo kale misla daalika macnaheedu maxay tahay? Sidoo kale, soo ma? Cid igu khilaafsan baa jira misla daalika inay macnaheedu tahay sidoo kale, soo saas maaha? Sidoo kale haddana wuxuu noqonayaa mudqa sidoo kale, kadib baa Ilaahay malag usoo diraya ruux ku afuufa. Good. Su-aashaa marka waxay tahay, sidoo kale maxaa laga wadaa? Sidoo kale marka waxaa laga wadaayay nas miyay ku tahay? Nas markaan leeyahay waa tafsiir aan wax kale ixtimaali karin. Miyay ku tahay? Raallihayga Sheekh Daahir, ragga culimada waa culimo hortooda wax lagu biiraya, dhibaato male, iska caadi. Nas miyay ku tahay hadda misla daalika 40 maalmood? Ma nas bay ku tahay mise kuma nas kuma aha? Intaas xoogaa waa ku doodi karaa inaanay nas ku ahayn. Yani nas waxaa la yidhaahdaa cibaaro aan wax kale ixtimaali karin, macno kale aan ixtimaali karin. Yani cibaaradu nas maaha, nas maaha. Yaas macaanidu waa kala raajixinaan kartaa, mu'awal, daahir, waxbuu kala noqon karaa, soo ma? Cibaara daahir noqon karta, midna waxay noqon kartaa mu'awal.
Laakiin nas maaha, nas ma usuul fiqiga qawaaciddiisii nas maaha. Nas waxaa la yidhaha wax aan wax kale ixtimaali karin. Saa daraaddeed dalaalada ah in misla daalika ay ku tusinayso 40 yowman nas maaha, ma ahan, maxaan ku raha, qadci maahan, waa ixtimaal, ixtimaal qawi aan idhahdo, ixtimaal xoog badan, yes, ixtimaal qawi. Qofkii aan sayniska hoos u fahamsana waa ixtimaal qawi, laakiin qofkii sayniska fahamsan wuxuu qadcinayaa in aan 40 beri laga wadin misla dalik. Qofkii sayniska isu u shaqeeya ilmuhu fahamsan isagu muxuu qadcinayaa? Inaan laga wadin 40 beri oo kale oo 120 habeen aysan ahayn. Taas marka adilo kale soo ma jiraan? Haddii daliil uu noqon waayo, yani nas uu noqon waayo, ixtimaal uu ku jiro, waxaad u baahan tahay daliil kaleoo khaarij ah inuu idin kala saaro macaanidii. Hadda daliilka khaarijka ahi waa xaqaa'iqii cilmiga ahaa wey. Daliilka khaarijka ahi waa xaqaa'iqii cilmiga ahaa. Taasaa waxay caddaynayaan misla daalika inaan laga wadin 40 maalmood oo kale, 40 maalmood oo kale, 40 maalmood oo kale lagama wado. Laakiin maxaa laga wadi karaa? Waxaa laga wadi karaa calaquu noqonayaa siduu nudfo u ahaa, mudquu noqonayaa siduu calaqa u ahaa. Laakiin processkaas o dhan maxay dhacayaan? Within imisay dhacayaan? 40kii bere gudahood bay dhacayaan, 40kii bere gudahood bay dhacayaan. Waynu aragnay 23 beri isagoo cad suuro uun leh, soo ma ahayn, bay dhacayaan. Waxaa intaa kale oo sii dheer, xaqaa'iqa cilmiga ahaa keliya daliil ma ahan, waxaa kaloo daliila nas Saxiixulmuslimka ku sugan can Xudayfata ibni Usayd. Nas waa ka ilduufaan, sababtoo ah xadiiskanun baa arbiciinka inuu ku qoran, isagaa mutadaawal ah, isagaa mashhuur noqday. Kan inuu kuma qoran arbiciinka mashhuur maaha, saa dara dadku waa ka ilduufaan. Xadiiskan muxuu tilmaamayaa? 42 habeen kadib in Ilaahay malag u soo diro caloosha ilmaha ku jira. 42 habeen waa qof caadiya. Marka idaa mara binudfati 42 leyla, markay ka soo wareegto nudfadii 42 habeen, bacaa allaahu ilayhaa malakan. Ilaahay muxuu u diraa? Malag buu u diraa. Innaguna maxaynu sugaynay? 120 habeen markay ka soo wareegtay Ilahay malag u diraa, soo ma ahayn? Labada xadiis miyay iska hor imaanayaan? Maya, iska hor imaan mayaan. Laakiin maxaa iska hor imaanaya? Adiga fahamkaaga iyo tafsiirkaaga iska hor imaanaya. Xadiiskani marka wuxuu soo afjaray xataa sharci ahaan in mila dalika 40 yowman lagu fasiro, isagaa soo afjaray. Saa daraaddeed qofkii hadda ku fasiraa mila dalika 40 yowman, sayniska marka laga yimaado xadiiskaana waad ka hor imaanaysaa, waa inaad ogaataa xadiiskuna xadiis daciifa maaha. Xadiiska waa Saxiixulmuslim buu ku jira, waad baari kartaan, okay, waa xadiisaa raadin kartaan. Saa daraaddeed tafsiirka ah 120 habeen tafsiir saxa maaha, tafsiir saxa maaha. Waa in dib loogu noqdo xaqaa'iqa. Saa daraadeed waxaa istaageeraya halkan xaqaa'iqa cilmiga ahaa iyo waxaa istaageeraya iyo sayniskii baa istaageeraya. Okay, I think marka wixii intaa ka baxsan waxaan samayn karaa in tacliiq hadday jiro ama su'aale hadday jiraan inaan u daayo. Intaa inaan hadal ka badan sii badiya macna samayn mayso, sababta pointigaan u socda waa gaaray. Ujeeddadii hadda gabagabadii baan rabaa inaan gaaro. Qur'aanka iyo sunnadu yani muhiimad badan waxay siiyeen cilmi kasta, dhammaan cilmi xaqaa'iq oo dhan in la raadiyo. In fact, wixii ugu horreeya lasoo dejiya waxay aayaadkii inay macrifada iyo aqoonta iyo qoridda in la dhiirigeliya baa Islaamku runtii uu aad inuu ku dhiirigeliyey. Xaqaa'iqda Qur'aanka ku jira, wixii xaqiiqa oo Qur'aanku uu sheego oo nas noqda qaatica aan la inkiri karin, waa in la aqbalo, sababtoo Ilaahay baa Qur'aanka leh, shaki ina kagama jiro, kama hor imaan karaan. Marka Ilaahay abuurkiisu iyo qowlkiisu iskama hor imaan karaan. Waxaa uun mushkiladu, laakiin shuruud maxaa ku xiran? Laba shard. Kow, nasku waa inuu yahay hubuut, qadciyu hubuut, waa inuu xaqaa'iq marka hor imaanaya waa inuu thaabit yahay, dalaaladiisuna waa inay qadci tahay, dalaaladiisuna qadci tahay. Haddii naska dalaaladiisu aan qadci ahayn, muxtamal uu yahay, dan waxaa dhici karta waxa adigu aad u qaadatay maahana dhinaca kale inay saxan tahay. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado, aan weli ku celinayaa mar kale, Qur'aanku maaha science textbook maaha. Saa daraaddeed in wax walba laga raadiyo Qur'aanka, qolada icjaasul cilmiga isku mashquuliya waxay rabaan inay wax walba Qur'aanka ka dhex raadiyaan, oo waxyaala theories aan xataa la proven aan ahayn oo aan la hubin bay samaynayaan, in dhahaan Qur'aankii baa sheegay. Hadhow markii haddana wixii isbedelaan, maya, haddana waa laga noqday oo shalay soo adigi lahaa Qur'aankii baa arrinkaa hubiyey maaha, goormaalada waa laga noqday. Saa daraaddeed waa inaan Qur'aankii lagu ciyaarin oo aan loo adeegsan Yani textbook oo science ma aha in la yidhaahdo. Marka wax kastoo saynisku uu saynisku waxyaalo badan waxaa ka buuxaan xaqaa'iq ahayn, waa fasiraad badan baa ku jirta. Sida hadda aan u lahaa fasiraad baa ku jirta, soo maaha nusuusta sharciga ahayd? Saasoo kale in ka badan baa sayniska waxaa ku jira fasiraado oo dadku markay xoogaa data ururiyaan, datadii buu isku aadaadinayaa, graph buu ka samaynayaa, dan wuxuu leeyahay waxaan kala soo baxaya inay waxa ay gaarsiinayso. Tiibaa dadka qaarkii waxay ka dhigaan xaqiiqa, laakiin datadii ma wada hayo, datadii ma wada hayo. Saa daraaddeed waxaa isbedelayaan, aragtihii baa isbedelaya, yani wixii macluumaadkii la hayay baa isbedelaya. In marka Qur-aankii hadee jeer u noqdo wax lagu ciyaaro oo aragti kasta oo science la yidhaho o Qur-aankaan uga raadinaynaa wax waafaqsan, waa khalad, sababta Qur-aanku maaha science textbook. Laakiin marka la hubiyo xaqiiqo jirta oo dhaba Qur-aanku uu caddeeyey oo aan wax kale ixtimaali karin, xaqiiqadaasi sayniska iskama hor imaan karaan. Waxuun baa khaldan, ama waxa sayniska laga dhigayaa khaldan markaas, ama tafsiirka la saaraya waa khaldan, taasun bay noqonaysaa, insha Allah tacaala. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya. Hadday jiraan marka su-aalo, waa fasaxantihiin. Tacliiq hadduu jiro, comment qofkii bixinaya, qofkii maaragtay wixii aan sheegay cagta ku dhufanaya oo leh waxaad sheegtay waxba kama jiraan, waa soo dhaweyn.